Asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba.
Subxaan Allah, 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 alxamdulilah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Markii koraysan soo marteen hadday tahay, waxaan leeyahay soo fadhiista halkan oo agteeda soo fadhiista, naga mid noqda oo ka mid noqda asxaabta nagu xidhan channelka ku xidhan ka mid noqda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin kamidashiniin kusoo biiritaankiina. Waxaan leeyahay karaam korkiina ha haato meegsoo ummadda Soomaaliyeed dunida dacalada ku joogtaan. Caawa waxaanu ka hadlaynaa xanuunkii khatarta ahaa. Allah inaga badbaadiyo, majeena mina naar baynu leenahay horta marka hore oo waynu ka ducaysanaynaa. Waxaan leeyahay cid waliba halkaa joogto ku ducaysatay, waxaan ku gurigiina hoosta ka soo xidha, salaada Ilaahay ooga, cibaadada Ilaahay waxaan ku wada yaa wax kaloo lagaga badbaadaya ma jiro. Ilaahay haynaga hayo, Ilaahay haynaga qabto. Kiiskii u dambeeyey waxaa laga helay magaalada Muqdisho maanta oo wasiirka caafimaadka, wasiir baa sheegay inuu wasiirka caafimaadka in kale ma kala aqaan, laakiin wasiir baa sheegay ama inuu wasiirka caafimaadka horta gabadha. Muuqaalkaasoo ay wasiirka kasii daayey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale telefishinada kala duwan, iyo tirada intay marayso iyo dadka looga shakisay intay marayaan masla eegayna insha Allah bidilaahi kariim. Soomaali Maxamedey, waxaan idin leeyahay aan ducaysano oon subxaanalaysano oo Ilaahay ka yaabno oo Ilaahay dunuubta gaalada kuwada inuu naga duwo Ilaahay aan ka barino. Waxa la dab munaafiq shitay muumin baa ku gubtaa. Gaaladii baa dab shiday, muslimiintii buu soo gaadhay. Allah inaga qabto intii uu xanuunkani saameyn, Allah ha caafiyo, innagana Ilaahay ha inaga qabto. Waxaan ku guryaha hoosta ka soo xidha. Magaalada Hargeysa meelo ka mid a macaameel gawaadhida gurmadka usoo maraan ma laha. Waynu ognahay xaafadaha hadday dadku dhex bukoodaan. Marka xukuumadda waxaan leeyahay ha la xakameeyo, ha laga hortaga xanuunkan, inta la taxadiri karay ha laga taxadiro. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta ka hadlay xanuunka si kastaba loola tacaali karo oo bulshada iska yacni gacmaha isqabsadaan. Madaxweynihii horreeyay Soomaalida ee bulshadiisa dhiirigeliya ee bulshadiisa wuxuu sheegana weeyaan. Maasha Allah, madaxweyne noolo baan ku leenahay. Madaxweynayaasha Soomaaliya dhammaantoodba ha noolaadaan. Maanta ma aha waxaynu fan, ma aha maanta waxaynu ciyaar ciyaar. Waxaan ku saan tusbaxa usoo qaatay wayga sala saa uma dhigin ama caawa marka suuq mari weysid maca bahalkii baan si caawa afka doon. Runta Ilaah baa jecel. Waxaan si bahalkii afka lagu xidhanay doono sidaad bulshada ugu soo bandhigto. Kadib $3 iyo waxbaa laigu yidhi. $3 baan hayaa dee, midinka fiis badan bay siiye, 100,000 gaadhsiiye dee bahalka 100,000 ha daawadaane aan wax kasi soo iibinayay. Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan isleegaynaa horta muuqaalka wasiirka soo duubtay oo muuqaalku kana bala soo eraga waa kane.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa in dadweynaha Soomaaliyeed, ummadda aan u sheegno in maanta oo ay tahay 16 bisha Maarso 2020-ka aan xaqiijinay xaaladii ama keyskii ugu horeeyey oo coronavirus ah. Sidaad la socotaan, waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo dibadda ka timid oo lagu haayay airboortka dhexdiisa si loo hubiyo caafimaadkooda, maadaama ay ka yimaadeen meelo caabuqa oo aada iyo aada ugu koreeyay. Waxay ahayd taxadar, meel loo asteeyaa la geeyey, waxaana laga qaaday subax walbana waa la baarayay. Waxaa laga qaaday baaritaankii loogu talagalay in lagu ogaada caabuqa infectionka coronavirus ee COVID-19 loo yaqaano. Saakay ayaa resultigii jawaabtiina loo keenay, hal qof ayaa cudurkii qaba.
Muuqaalka waad aragteen, wasiirku waxay ka hadlaysaa afar qof oo ka yimid dalka China in laga helay xanuunka mid ka mid ah oo la baxnaaninayay, kaa ka mid in laga helay jirkiisa inuu xanuunkani soo galay. Saddexdii kalena la karantiimey meel lagu hayay iyo isagaba. Saddexdii qof ee kala baadhi lagu wado. Ilaahay ka badbaadiyo baan leenahay, Ilaahayna hanaga qabto baan leenahay, Ilaahayna hanaga yacni hanaga majaxaabiyo, dhinaca inaga duwan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka joogto dunida dacaladeeda, yaa war caawa hadal kale ma jiro. Waxaan leeyahay caawa ducawn dee wax kalaa jira dee caawan ducaysanayno. Subxaan Allah, waxaan kuusaa jilbaha waasanaa. Sidoo kale Soomaalidu si yaro si sibiqas ku qaadsin karaysaa. Waxaanu nahay bileed wadaag, bileed baynu wax ku wada cunaa, suuli baynu wada galnaa, waxaan ku meherad baynu wax ka wada cunaa, waynu sasalaanaa. Waxaan ku si kastaba waxaanu nahay dad kala maran manihi meel kastoo ka joogto. Hadduu maanta magaalada Muqdisho soo gaadhayna, Ilaahay haynaga haye. Magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale Soomaaliyeed waxba uma jiro inuu yimaado, because waan isku xidhanay, dad Soomaaliyeed banay. Markaa wuxuu maan leeyahay dowladda taxadira, Muusoo fadhiga ka kac, Kuma noqonaysaa iskaashano adaa wadanka madaxweynaha. Waxaan kule Farmaajo la mid, Ismaaciil Cumar Geelle la mid, Maxaa Mustafa Cagjar la mid. Madaxda Soomaaliyeeday baa halkan waxa baajin waaya Maraykan, waxaa joojin kari waaya China, Talyaani baa halkaas ka dhigay, Norway waxaan ku saa u galay. Waxaan ku wadamada caalamka laamiyadooda waa cilla, cid maraysaa ma jirto. Haddaba innagana maxaa inoo dhigay inaynu sida caalamka oo kale u xakameynayaan, uga hortegayaan inaynu yeelo? Waayo caalamkaynu ka mid nahay. Weliba waxaan nahay wadanka ugu faraha badan leh ee China wax ka soo qaata. Weliba Soomaaliya waxay ka mid tahay ama Somaliland ama dalalka Soomaaliya waxay ka mid yihiin waxa ugu faraha badan China ay wax ka soo qaata. Koodhkan aan xidhay Turki ma aha, ma aha Japanese, ma aha Median Somalilandna, ma aha Median Soomaaliyana ma aha, waa Chinese. Waxaan kuri markaa China waan isku xidhanay, waa dadkii aynu wax ka soo iibsan jirnay. Iyadoo taasu jirto, aan taxadir badan samayno. Airport baa la xidhay, waxaa la xidhay control baa la xidhay, intuu waxbay noo tari maayaan. Maanta Ethiopia yaa inaga celinaya? Afarta dhinac waxaa naga laaday xuduud. Haddii maanta Wajaale la joojiyo, yaa ka celinaya xuduudahan kale yaryar ka soo geliyeen? Iyadoo ay taasu jirto, Ilaahay baa horta wax badbaadiya. Sidoo kale waxaan bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelinayaa, waxaan yacni runaantii aan jeclaysan lahaa inaan dhahdo bulshada Soomaaliyeed: waxaad samaysaan liindhanaanta cuna, toonta ku dara, basasha hareebina, basas asaa ka dabageeya, maraqa caba, hilibka badsada. Warsoo ma hadda sidaas waxyaabaa kulkulida isla ogaada aar ma garateen? Waxaan baan leenahay Ilaahay naga badbaadiya. Run ahaantii aad iyo aad baan waxaan ku run ahaantii wallahi markaan yani muuqaalkan social media ku arkay, aad iyo aad iyo aad baan run ahaantii wallahi billahi u damqaday. Heer waxaan gaadhay xitaa dadkii la joogay marka qocaan ka darko, laakiin Ilaahay baan isku xidhay, alxamdulilah. Qofkasu Ilahay isku xidh, Ilahay baa kaa badbaadinaya. Sidoo kale dadkeena Soomaaliyeed run ahaantii waxa aan aad iyo aad iyo aad aynu ognahay inay dad jilicsan yihiin. Run ahaantii carruurteena nafaqa wanaagsan inaan lahayn, dadkeena waaweyn inay la mid yihiin, difaaca jidhkeenu 100% inaanu buuxin. Waxaan leeyahay markaa Soomaaliyay aan sidaa yeela insha Allah bidilaahi kariim. Waxaan ku gacmahan is qabsano, gacmaha yana is qabsan, gacmaha la is qabsan maayo. Yacni waxaan ku saas eeg taagtaagnaano, waxaan ku saa xanuunka si nugu hortagi. Horta ducada yacni masaajidada bada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markastoo dunida cala joogtaan, waad ku mahadsantihiin kamidashiina kusoo biiritaankiina. Sidoo kale yaan ilaawan boinkan wadiba rag baa halka qalqalin muuqaalkood aragtaan go'ay soo ma. Xagga caafimaadka sanad kasta waxaanu ka mid nahay, wabeen baan sheegayaa, Yeman iyo Soomaaliya waxay ka mid yihiin labada dal wadamada caruurtooda iyo dadkooda jilicsan ee ugu faraha badan leh. Hay'adda maxaa la hay'adda maxaa la caafimaadka adduunka oo kale, hay'adda sidoo kale cuntada adduunka oo kale ay sheegto. Marka inagoo awalba taa ahayn oo inagoo awalba saa ahayn, haddii maantana bahalkaasina soo galay, Soomaaliyay fadhiidin ma yaalo, waar fadhiidin ma yaalo baan leeyahay. Waar ka kaca meesha Soomaaliyay. Waxaan ku yiri anigu dee gaashaamiyo muhilib waan qaban, haddaan intaan kaynta galo ayaa waxaan ku ka ugaarsan doonaa haddii Soomaali waar waa iga kabtan. Intaasna aad iyo aad baad mahadsantiin markastoo dunida calag joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kamidashiina kusoo biiritaankiina, waad ku mahadsantihiin fikradihiina iyo waxaan ku aragtidiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay walaalka Soomaaliyeed xanuunka laga helay Allah ha ku caafiyo. Ilahay waxaan ku leeyahay caafimaad sircan ha ku siiyo. Ilahay kii ka badbaada ha kaa dhigo. Ilahay anagana kuwii aanu ku dhicin aanu u imanay Ilahay anagana ha naga dhigo. Yaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka wuxuu ku kulmi doona Soomaali Maxamedey. Waxaa leeyahay muuqaalka share garay, la wadaaga asxaabtiina, gaarsiiya eheladiina iyo qaraabadiina, si aad ay nooga mid noqdaan dadka halkan nagu xidhan jaarkayga ka mid ah, si ay u noqdaan. Waar aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaaliya waxaa leeyahay dawadani waa lindhanaan iyo basbaas iyo qaj iyo hilib. Bye bye baan leeyahay.
Intii laga xaqiijinayo inay cudurka jirkooda uu ku jirin, insha Allahu tacaala. Waxaa noo wada rajeeyey Ilaahay inuu wadana xafido. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay idinkiisa Allah naga najeeyo cudurkan. Maanta oo taariikhdu tahay 16-kii bisha saddexaad 2020-ka, waxaa shir deg deg ah isugu kaayeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkaas oo uu inoo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa, xamuul iyo rakaab intaba, ka bilaabato dhammaadka 18-ka bisha March 2020-ka, muddo 15 cisho ah. Micnaheedu waxaa weeyaan bisha 18-keeda marka ay dhammaato habeenkii 6 saac la gaaro, 19-ka diyaarad international ah mana imaan karto waddanka, kamana bixi karto. Waxay dowladda ogolaasho gaar ah siin doontaa, haddii uu Ilaahay ka raalli noqdo, duulimaadyada la xiriira bani aadamnimada iyo xaalado gaar ah. Insha Allah tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu cudurkani Naga badbaadiyo dhammaanteen. Xayiraadani waxa ay saaran tahay waddanka Soomaaliya dhammaantiis ayay saaran tahay. Wabilaahi towfiiq.